Maqlay dadkii ku maqal. Iga daadi baasha. Baashan gaarigan waxa weeye shaqo badan buu u baahan yahay, macallin uu ku baro u baahan yahay. Waxaan dadku mataqaanaa inta la iska dhex fadhiisto waxba la iskama cabo. Waxaa la bartuya, ma fahantay? Waxaas la iska dhaaf, lacagtana walaalkaa iska dhaaf, waxba weydiinin, anaa lacagta kaa bixinaya.
Kaasi ma Siinaye.
Kaas iska dhaaf, anaa kaa bixinaya lacag.
Adaa iga bixinaya.
Anaa kaa bixinaya.
Ayo, imisa ku baranaya?
Waxaa lagu baraa $200 lagu bartaa, ma fahantay?
Ay.
Adigu wiiga special waxaa lagaa dhigayaa gaari nin khatar u wada kaa dhigayaa, ma fahantay? Professional baa lagaa dhigayaa.
Aad iyo aad.
Balaaya ka dhacday, ma fahantay?
Haye, hay professional. Haye.
Marka iska dhaaf, marka ninkan waxba weydiin, anaa ku barayo.
Ma weydiinaya ninka, anaa saar karnaba.
Bas.
War waxaas wax quruna weeyaan.
Waxbana ha weydiinan, lacag ku siina, anaa walaasha ku nool, ma fahantay? Intaa wax ka baranaysid oo magaalada aad ka fahmaysid, wixii kharash aad u baahanta anaa kuu fangareynaya.
Marka gaarigaasaan bartaa.
Waxba ha iscilcilin, ha anaa walaashaaya.
Waay, gaarigaasaan imika bartaa.
Haa, gaarigaas baro. Gabdhaha saaxiibadan hadda Hodan iyo gabdho badan waxaa jiraan oo lacag laho saas lacag ku daadinayso, gaari wax wada rabaan, ma fahantay?
Ah, in lagu kaxeeyo doonaya inay shabacaan bay raaxaystaan.
Haa, raaxaystaan, ma fahantay?
Ay.
Marka dee qaanuunkii si loo wadan waa lagu baraya, marka adiga waxbaa isku beynana walaasha ku joogo, ma fahantay?
Waay, walaal, aad baad
Haya buu macaan.
Wallaahi bilaa gurigan buux balaay ani inaa sii joogmaa islaanta xunta way iga soo boodo oo feeraha weyn leh. Waxay horta feerada halaas ula weynaadeen, xaq hooyaday aabbayaa kasoo bixin tiin bisha kuugu dhacda abartaas waa i dhibtay, laakiin ha imaada kiiceen la dhahay gurigaan maba sii joogaya baani taatanbo inaa baxa waayo oo ka tashto.
Dareen.
Abuwa.
Abay, see tahay?
Fiican.
Soo ma fiicnid?
Alxamdulilah.
Maxay tahay waa maanta sibaad isula yar hadlaysaa? Miyaana kugu odhan nin caadi iska dhignayaa?
Walaa abu, barbaleen adduunya le maxaa caadi iska dhigaa? Adigaba hadday maanta kugu dhici leed qof hooyadaa iyo aabaha dib kaasoo horbaxay 24 hours wejigiisa, islaantaas xunta waa idhibta, feeraha weyn, inkaar Allah ku rida, tiin bisha kuugu dhacday taas dowladda. Abo, maxaa kada abo, raal noqo, eedadaa waa, laakiinse xaqay hooyaday aabahay ka gashay taas ani islaantaas xunta ciqaabteeda
May, waa eedaday, laakiin way khaldantay, waan ognahay, dhib ma
Qalad ma la dhaho kaas dhaba, qalad waay weli qof dhan naftiisa goy.
dhib ma lahan. Okay, bal iiga waran meeshii wax war ahaa, jawaab ma iga soo heshay?
Haa abuu, jawaabtaada waa ku hayaa.
Haye.
Sorry walaa, in kastoo aa kaa soo daahiyey waqti badan, waxyaabo badan aan soo dhexgaleen, horta mar hore inaan kuu sheegay ee jawaabtaada. Mideeda kale, waxyaabaha iisoo bandhigatay, guurkaaga, jaceylkaaga, intaba ani waa kaa aqbalay, oo maanta wiil adi kaa fiican ama kaa wanaagsan oo maanta aan mustaqbal aan la wadaagayo ama aan nolol la samaysanayo ma jiro adiga. Because Waa kaa aqbalay.
Ma iga aqbashay?
Laakiinse ani sharwadaa wataa, shuruudeeda inaad kasoo baxaysid iyo in kale ani ma aqaani, laakiinse shuruudeeda ma ku sheegaa?
Ha, ii sheeg. Ma haddaad aqbato shuruud way buuxsami shuruudu marba haddaad aqbashay. Ma miyaad haye?
Maxaa kugu dhacay?
Ya maya, waan ku farxay walaal, arrintaasaan ku farxay, arrin aad iyo aad aan ka sugayay muddo badan baan ka hor sugayay.
Shuruudeeda waxay tahay Okay, dhib ma lahan. Shuruudeeda waxay tahay horta ani islaantan buux balaaya la dhahayo, horta wejigeeda iyo wejigeyga waa isnaceen, inay iga soo horbaxdo bataatan horta maba ogolaan karibo. Mideeda kaleeto, ani waxaa rabaa in aan islaantan aan ka cadgoosto, hooyaday aabahay intay ku dhigtay in la eg ayada inaan ku dhigaa rabaa. Haddaa garab iigu siinaysid, wax walbeeto diyaar waay.
Maya, waa ano talaan ku hayaa, tala baan ku hayaa. Waxa weeye horta wuxuu kolliga qofka bini aadamka waa khaldamaa, samada garanin, khalad bay gashay, waan ogaa inay khalad kugu samayso, balse laakiin gurigeeda iyo diinteeda, maadaama aad guurkayga iyo waxayga ogolaatay, maasha Allah, anu mustaqbal baa kula doonay in aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan baa tahay. Intaan guriganba kaa raro, haddaad gurigeeda kusii noolaanaysidna waa adi, haddii kalena guriga inta kaa raro baan guri kale ku dejinayaa, laakiin iyada waxba kama cadgoyen ka cadgoosan waa iska eeda khaldantay, waa islaan khaldantay, dumarku caqligooda saa iska daynaa.
Gurigeeda kuma noolaanayo. Gurigeeda ma ku noolaanayo, balaayo. Eeda ahaan ha u difaacanin brother, ma fahamtay?
Hay.
Taas gurigeeda kuma noolaanaya, qumayaha ku noolaata gurigeeda intaan ku noolaa. Horta Ilaahay madaxeeda ha ka shubo gumaysiga igu soo heysana, Ilaahay wuu ka cadgoona, laakiin taas waan ka cadgoosanaya. Horta gurigaa ma sii joogaayay oo waa ka tagaaya, laakiinse ma dhaafay buux balaayo inta hooyaday aabahay ay ka goysay balan iyo axdi waxaa ah.
Guurkayga Guurkayga ma gashay?
Horta nafteeda ma goynayo. Ani gurikaaga waa ogolaa.
Jacaylkaygana?
War wax walbaa ogolahay, ilmahaaga hooyadood inaan noqda xataa diyaar u ahay, mustaqbal kula wadaago. Aan buux balaayo way isoo korisay, booska hooyaday iisoo gashay. Ma kula tahay xumaanna sameynayo hortaadi ii sheeg.
Ah, sax, saasaa fiican.
Ani Ma xumaynayo.
Waxaa xumayn. Guriga haddaad ku noolaanayso si joogaysidna waa adiga.
Gurigeeda kuma noolaanayo, balaayo ku noolaata gurigeeda iga wadato, kan ma rabi ani.
Ma rabto soo maaha?
Ah, kan iga soo
May, gurigan magaalada kaa karanaya, guri alla gurigaa doonayso bal magaalada kaa midda kale aan mustaqbal ahaan baan kaa doonay walaal qaali, halka inaad si joogto uma baahni inaan ku kaxaysto meeshaan ka imid.
Aan kula degaan baana ma garanaysaa?
Soma.
Buux balaayiya afaaraheed iyo maamada eedadii waa iska dumar khaldamay.
May Eedadaa waaye.
Dumar khaldamay.
Maadaama ayada hore qalad ani iiga gashay, anigana qalad Haddana eedada inay tahay ku cafinaa.
Waxba u qaban mayno. Haa, sax.
Ani laba mar, marna eeda ii tahay, marna adiga eeda kuu tahay, marka laba mar eeda ii noqotay.
Waa run. Eeg, midda kale waxaa jirta arrin kalaa jirtay.
Maxaa waaye?
Inankii raayo walaalkahay remiiga.
Kaafiya.
Haa. Inankaas laftirkiisu uu kugu dakran yahay oo inantaa jeclahay, waan jeclahay, iga leex dareen wax bay igu yidhi niyow. Inankaa ma ka horeysa horta inuu ku jeclay inankaa?
Maya, maya, bismillaahi, soo ii jeclaanaa isma waalaya waxaas.
Kama oo wuxuu igu sheegaya ma been baa marka waa yahay inankaas uu kuu imanayaa iminka aniga mustaqbalkaygii waad ogolaatay, sax sooma? Uu ku imanaya, wuxuu ku leeyahay kolleyba dee waan ku jeclahay. Anna markuu iga soo horbaxay wuxuu igu yidhahdaa inantaa iga leex, anigaa jecel.
Muxuu sheegaasi?
Waan jeclahay buu igu yidhi, waan isjecelahay.
Subxaan Allah, beenka xoog badanaa cunug ma dhib ma lahaan.
Ma markaas ma jeclidin miya?
Waxaas hataa weligiis.
Maxaad ka oranaysa? Way seen dhahnaa marka way kolley wuu ku imanayaa.
Dhib ma laha, hadduu ii imaado dee uu sheegayaan, waxaan kuleeyahay ceena jeclaa walaalo macaano dumaashigay hataa iga xisho, waan leeyahay isxushmeeno.
Alla wanaagsan, masaas ku oranaysaa?
Because waa dumaashigay, soo maaha?
Ya.
Dumaashigay waa, soo maaha? Hadda wuu kaa yaryahay, sax?
Isaga iga yar.
Soo maa dee walaalkay.
Intaa yara feeraha yara kuusan yahay waan shaqayn intaas shaqayn iyo taraaga fushanaan bareega kolba laba mar weliba gaarigiisu sidaa ila rogman gaara wallah yaa ku Kuusa ila rogman.
Bisinka, bisinka, alla yuu Hadduu hadda maanta kula rogmanaa la'aan intaan kaa arki lahaa oo kaa jeclaan lahaa.
Ma inaas aragteen Laftirka igu kumaan aragteen.
Soo maaha?
Laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin eedada ii sikaysay halkan igu kawxayso yani si kastaba walaal macaan waa ku jeclaa, adigana waa adiga guurkii aqbalay. Ha isla hadlin oo ha fikirin oo aan garabkaaga wax alla waxaad u baahan tahayna diyaar baan kulahay.
Ani guurkaaga Dhegeyso.
Inankaa yare walaalkaan Allah.
Dhegeyso, ani guurkaaga waa aqbalay oo wax problem ma ka qabin. Maanta ani hooyadeyna ma nool, aabahey ma nool, ani maanta abtiyaaladay unbaa i bixin karaan, ma fahantay? Iyo maamo buux balaayo. Taasna anagaa u sheegayno. Marka
Abtiyaasha anaa kaa doonaya, soo kuwan soo ka soo ogaaday maaha, dhib male.
Marka guri inaad ii raadisid Allah ku joog, ani caawa xataa ma rabi inaan sii joogo, waa baxaa.
Bas may anaa guri ku raadinaye, dhib male, wax ku adigu waxba isku furina, waxba isla hadlin. Waa ku kaas.
Bas.
Magaaladan socdaa imika, guri baan anaa maanta soo helaya, maanta raadinayaaba.
Hay, diyaar waa, insha Allah.
Eeg, iminka gurigii oo gashahay.
Haa,
Wallahi dhe, eeg midada kale, eeg inaad inantaadan xorolcayntii maasha Allahu kaana day nin ha igu eegin, nimankaas ku eegin.
War
Aniga wax walbaan ku ogolahay.
Fiiri, ani Nimanku fiirinaya wadada sadaamaray adan kuga xarago naagta ninkeeda ku xaragota, soo ma?
Jannatu dunya. Soo maaha?
Haddaa Maxaa dhacay?
Allah. Allah, midda kale inantan warka badan inaan wax soo ogaaday ha u sheegin.
May May, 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 taa haddaa u sheegay.
Eedaday haddii kale waan ku kala dhimanaynaa.
Waxaas uma sheegaaye.
Bas.
Laakiin ayada guriga ii imaanaysa, way ila joogaysaa hayade.
Allah. Iyo tee?
Tii ee Qadro walaashay waa jeclaa magtahay, laakiin wax uma sheegaaye, wax uma sheegaaye.
Salaamu calaykum.
Adii Qadro haddaa nacdidaana ima jeclaanaysa, xitaa walaalahay waa nacaysa, maxaa kaa qaldan?
Ma nacaye Khadra, laakiin weyna sheegi, eeday u sheegi.
Ah, eedada kor iyo hoos buu ogaanay inaa isguursanay, laakiin warka kale ma sheego, ma u sheegaya.
Bas Haye, haye, waya.
Haye.
Alla wanaagsanay, haye.
Haye, guriga dhaqso yaahe.
Haye.
Waan sugayaa, haye.
Haye.
Kulaha eedaday, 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 eedadaa ood lagu shaweylay islaantaas maba oga miya? Asani gurigiis waxaa u ogolaadaba inay islaantaas darteeda tahay. Ani kaafi aan jeclaa, waay aan kaafi oga soo leexda hadda ma aqaan xitaa kaafi waxaa ku dhahaayo. Talow hadda kaafi maxaa ku dhahaa? La hadal muxuu ii dhahay? Inkaar qabaa ma asla hadlo dhaho naagtanaa jeclay kale. Dhib mala, asaga xataa indhaa ushan agla vesa dhegsanaya, ani qofaa weji kale saaca laga bilaabo jirto, buux balaayana kabteeda gashanaya caawa laga bilaabo.
Maya, maxaa taa meeshaa fadhisid? Haddaa cuntada karisid, maxaa shaax u karin weysay?
Ani shaajah masumahaye.
Yaa waay kaas? Yaa saas oo hadlay maanta?
Aniga oo hadlo, yaa kale oo hadli lahaa macne?
Ani ma sii la hadle.
Adiyaa tahay.
Maxaa qaldan macnaha?
Maxaa qaldanaan lahaa?
Ani maa ilaada yaa tahay?
Wixii kuu daran
Wabay sidi cadalle naamana ilaada yaa tahay? Ani maa ilaada yaa tahay?
Meesha qof kale maa fadhiyo. Su-aalaan ku weydiiya, ada naftigaa iswaalwaalaysa, meesha qof kale maa fadhiyo. Hadal badan Adiga naftigaa.
Yaa soo la hadle? Maya, faraha iga ceshanaya, waa akhlaaq xuntay. Maxay tahay wax lagu bar maanta? Yaa kugu soo aqriy waxaas? Ani ma sii la hadle.
Qof wax lagu aqriyo miyi, laakiin aqliyaan leeyahay.
Haye, yaa indhaha maanta loo kala googoyna? Ani miyaa?
Meesha qof kale maa ugu jeedaa macni, mise adaa kala weynaato waxba ma ujeedid? Ani aad bisa meesha fadhino.
Haddaa warkaas waa idab daranta, guriga iga bax, dhaqan lagu barine.
Anaa Laa ilaaha. Guriga-
Iga baxnaa guriga, naa iga bax guriga ayaa xaaldan ma gacmaha igu soo taagay afkaaga.
Salaamu calaykum saaxiibay, wax fiican ku sheego. Guriga anaa mar hore tabaabushaystay inaan ka tago, ma fahanti? Iga bax guriga micnihi maxaa umalaysa waqtiga ay burin jirto banaanmankaa istaagi jira? Excuse me, aan ku dhahay. Way dhamaatay sheekadaas, islaanya anaa ku kasaa. Gurigayga iga bax gurigayga. Micnihi maalmihii ay burin jirto aan soo dhuumin jir maanta islaanya wax ma kuu sheegaa oo tarbiyada aan lasoo barno, akhlaaqda xun.
Naamaanaa ilaada tarbiyada kuma soo barin.
Kulahay gurigaaga hadda waan kaaga tagayaa islaanya, feeraha weyn aa umalaysid buufin la buufi. War adi waxaa ii haysa madfac.
War horta kan China wuxuu soo fasax inaan kugu sii daaya hees islaaya feeraha.
Maana maanta ii baxbaxsane.
Horta xataa indhaha waaweyn iguma soo fiiri karto, hoos fiiriyaa ku indhaha kaala soo baxaaya hadda dambe afaareega isku soo gashay. Islaaya wax ma kuu sheegaa? Ani gurigaaga xunka horta uraayo uma baahnibo oo gumeysiga socda oo 24 hours kac dharka jijir kac waxaan samee islaaya cambaha la Naftigaaga kule gurigaaga.
Maana sii la hadle. Maanaa sas iila hadle maanta.
Guriga xunka uraayana futada iska geli.
Yaa badanaa wara maanaa riyoono mariya waxaan soo jeed maba ahane. Ma anee maanta saas dareen iila hadashe? Wallaahi waa gariirayaa maanta. Ma anee saas iila hadashe? Wallahi maxaa jiro?
Hay, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa dhowna saaxib.
Hay, yaa xanuunsan?
Doctor, gabadhna naga xanuunsan.
Gabadhana laga hayaa, bismillaahi.
Qaybta dhimirka.
Qaybta dhimirka.
Qaybta dhimirka waa miya?
Su waa lagu daaweynayaa.
Sug, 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 gacmeed iga qabo boortaada. Bismillah. Qofta horta xanuunka haya xanuun yar maaha.
Haye.
Bismillah, madaxeeda waxaa u malaysaa qabiil dhan inay isku dhex dagaalayaan.
Haye. Haye doctor.
Maxaa markaa ma qabtaa dhimirka?
Dhimirka waa qabtaa, dhimirka way leedahay gabadhan.
Sax.
Daawadeedana waxaa lagu heli karaa, daawadeeda waxaa waa inay habeen Ilaahay keenan ay ninkeeda la jiifato.
Ninkee?
Haa.
Daawo kale ma jirto?
Daawo kale ma jirto, waxaa waaye taas le ku caafimaadee.
Madaare xataa lama geyn karo?
Madaari haddaa geysa xitaa ma caafimaadayso. Madaari maana meesha aad gelid ma caafimaadayso. Habeen Ilaahay keeno waa inuu asiga mar walba meel kasta ay isku raacaan oo la jiiftaa.
Hamay doctor, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Waa la heli karaa oo maaragtay dee anaab ninkeeda ah.
Adiga
Hadday bay ku caafimaadayso habeen kasta way heli kartaa.
Marka dhimirkeeda maxaa ka dhigay magaciisii inay nin la seexato? Adduunka weligay ma maqlin qof
Ma shay weliba wax waa daba xanuun kasto wax waa daba u
Doctor, mala murmay haddana Haji.
Ma doctor, horta fiiri.
Haye.
Intaas qof waalanaya adduunka waa soo taagnay.
Sax.
Qof la leeyahay nin inays qabo naagta ay ka waalata xataa waa soo aragnay.
Wax badanaa jiraan wax hadda weli xataa jiridan way yartahay, jiridan weli way yartahay.
Laakiin dhimirka
Jirooyin qaar weli xataa waxay soo maraan dadka markay san camal ku dhacaan ninkii naagta ayagoo dhar la'aan ay guriga isla joogaan, saasay ku caafimaadaan.
Doctor, adi dhakhtarkan inaan raadsado ma ogi.
Meel kastoo
Macnaha gabadhan xasuusta mayiikahan dhulkaa kiciimiya.
Horta aad wax ma soo baratay?
Ya.
Wax ma soo baratay?
Haa, naagtan waa ganacsado naagtan.
Ganacsato waay miya? Hay, wax ma fahmi kartaa haddaa intaa dhegta ku saaro aa madaxa ku saaro?
War dhagaysan maayo, balaha dhageysatay.
Way aamini leedahay maahan way.
Maya, anigu waxaan la yaabanahay maskaxdayda.
Xaji.
Gabadhaan horta anay gacan iga gaartay.
Xaji.
Hay.
Ma fahan?
Adi laftirkaada meeqa camal eed?
Haa. Dhowr bilood markii aan qiyaasay, dhowr bilood waa gaaraysaa dulqaadka iga hadda qofkii qofkaan hayo.
Qofka hadda hadduu hadda weli ma gaarin saafila
Marka anigu waxaan mooday xasuusta inaan ka tiray qaybta mayiika inaan usoo nooleeyay, ani ma moodaynin.
May hadda anisa isleeyahay hadda aan fiiri aan arkay waxaa isleeyahay ma gaarin weli 6 bil ma gaarin. 6 bil hadda 2 bilood camal aa uga dhiman. Haddii labadaas bilood ay ku darsato bisoo caadi fur ku tuuranaysaa. Marka inay ninkeeda la jiifato habeen Ilaahay keena daawo ku helaysaa.
Haddaan u daayo.
Way ku raysanaysaa ma?
Haa.
Haddaan ba ka daaya ka hor labadaas bilood sugo.
Ya.
Bo labada bilood haddaan sugo dharka la xoorato.
Qofkan adi noloshiisa ma haligaysa marka walaalay.
Xaaji, may maqashid wax yar ku sheegay.
Dakhtarow, anakay talada noo taalaay namariya.
Eh.
Xaaji, waxaad maan ku sheego.
Iima sheegaysid macnaha naagtan mayiikeedaaba adi kula ag fadhiya.
Ma yahay.
Maya, qof xanuunsan waaye, qof xanuunsan.
Sheekooyinka hala imaaninay doctorkii waa kanaa doctorka aad ma diiday.
Doctor, dhakhtariinta waa u badsanaya.
Hay, mid walbo tagtid saan lagu dhahay maxaa samaynaya marka kulli ma ka aamin bixaysaa?
May doctor, dhib ma lahane.
Indhahaaga u
Dhib ma laha doctor, raalli noqe. Waan sii bixinaa
Sidaa u dardareemaya waa salaama.
Hay, qofta kaalina ila qabatay inta u urtaysa marka soo bax.
Hay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Doctoro, niyo khayr Allah ku siiyo. Wallahi way i badbaadisay. Qoftan xaqa igu leedahay, ma fahantay?
Ugu leedahay qoftan.
Wayna jeceshahay, anna waan jeclay, ma fahmino?
Ama ka dheeraan Qoftan waan way fiyoodahay, way nabad qabtaa.
Ha, way i badbaadisay.
Hay.
Khayr Allah ku siiyo. Marka insha Allah hadduu Ilaahay raado tibtaada anaa ku siina, anaa ku imaanaya.
Hay, hay ilaawin hay adiga inuu telefoonkan ay ugu dhegaysataa maalmahane.
Haye doctor faanale.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladaada ka waran?
Waa fiicanna, maasha Allah.
Maxaad geesaha ka eegeysaa? Telefoonka maad iga qabatid? Maxaad telefoonka iga dhegeysanaysaa? Anuma deyn baan kugu leeyahay?
Maya, laakiin mashquul ah.
Ya?
Mashquul ah.
Xaafadiina waad ka tagtay, meel alla meelaad tagtay ma aqaano, wax weyn kaama war hayo, telefoonna igama qabanaysa. Maxaa khaldan? Anuma waxbaan kugu sameeyey?
Maya, waxba iguma sameynin, soo mashquul ah iska ahaa, saas darteed teleefonkaaga
Hal mar qofta guriga iyadaa ka guurtay bay eedda igu tiri, yaab, wax maxaa dhacay baan sidhi. Waxaan islahaa u sheeg kii walaalkaa ee xumaa inuu yidhi anaa qofta anaa ma garanaysaa rabaa, anaa u baahan, anaa isjecelnahay, anaa ma garanaysaa. Markii dambe u sheegay, adu waxba uma sheegaysid mugti anaa, laakiin markii dambe kuuri gabadha iska leexo, edeb iyo akhlaaq toona ma liiday.
Walaal, horta Aan warku siiyo horta hore.
Anaa u sheegay.
Waxbaa ka dambeeyay, ma fahantay?
Sax.
So ani guriga horta waa kasoo guuray buuq balaayo.
Aad iyo aad, taas waan ogahay oo dee anaaba kaa waayay.
Danteeda iska raacday, ma fahantay?
Haye.
Mideeda kaleeto ani dumaashida ayaa baahay maaha.
Dumaashida waa ka wada?
Haa, aniga caan waxaa ku ballanay inaan isguursano oo maxaa la jira mustaqbal samaysano, arrimo guri waxyaabaa ka heshiino. Markaa saas la ajigeeda taleefonkaaga qaban waaye.
Ma maxaa kuu dhacay? Dabeed waa la mise waad sixiranta, walaal?
Maya, ma sixrinida, ana dumaashida ayaa ahay, soo dumaashi aan iyo
Caynka iyo waxaad ka sheekeynaysa maxaa dumaashigaa ku dul saaray ood intaad oroday aad uga u dul kortay isaga? Annaaba wada soconaybe.
Sidee u dul karaan dumaashida ayaa mideeda kale caan anigu jecelahay, anna waa jeclahay.
Oo kaale, aniga hadhiga habeen jacaylkeed igu akhriyaysa, waan ku jecelahay ee xabiibi ee macaantaan haysay, xagimaad ku ilowday markaad ninkaa isku rartay? Maxaa kaa khaldan? Midda kale, ninkaas intuu ileen ii bootay waxba ogaamaya, maxaad ii khiyaameynaysaa, walaal?
Ani ma ku khiyaameynin. Mideeda kale jacaylka aa ka hadlaysa har habeen waa ku jeclaa leed, waxaas khayaali waaye. Soo mideeda kale horaa loo dheer dumar kuna showsaa kuna kowgay kala baxaa, ma fahantay? Ani maadaama ninkaas isaga jecel yahay, anna aan jeclaa, walaal macaan asigaan aaday, aan dumaashidaaya ahay inay ii joogto allah ku asaas darteeda gurigan ooga soo fogaaday taleefankaas kaaga qaban waaye. Hadda waxaa la dhihi jiray dumaashidaaya ahay. Mideeda kaleeto waqtigaa gurigeena waa iska imaan kartaa, laakiin aniga
Meesha bilaahi ku imaan.
Aniga waxaas dhan khayaali igaayo, ma fahantay? Mideeda kaleeto hal mid aa kaa codsada: taleefankeyga igama soo wici kartid adoo shukaansi wax u socda, taleefankeyga iga soo wici. Mideeda kaleeto aniga iyo cayn mustaqbalan samaysan meelaan degrna guurkeenana insha Allah waqti yaraa ka dhiman, waa imaan kartaa guriga hadaa mustaqbal samaysan, bas guriga guri walaalkaa waa, laakiin aniga taleefankeyga dareen ahaan iga soo wici kartaa, ma fahantay?
Aa, waxba ku imaan, balaayo ku imaan. Imaan la'aan baa halkaa ku gaarsiisaan oo faarsan. Balaayada shimbirta waa keedi, adoo cirka iskala dhaca meesha tagtaan. Lacage lacage ragga kala labeeyay, haween lahaashadooday liitaa gargaaray, laqan hoos u celiyay. Intaan anigu miyi jiray, isna uu Maraykan jiray, jacaylkeedii habeenadan ma been buu ahaaye.
Aye, ala reer baadiye jecel kala ku fool xun badana warayaa. In Cabdifaaraxow, maxaa jira dee walaal macaan? Caawa calaacalkaagii iyo oohintaadii maxaa waaye walaal? Maxaa la calaacalaysa?
Goormaad timid?
Jacaylow, lacagey, balaayo, lacag mar raa shaqasla baan birin magaala ahaan magaalada wax fahmi lahayd, ma fahamti? Jecel jecelkii waxaas iska dhaaf, nin adag baa tahay, walaalkay baa tahay, anaa kula dhashay. Waan ku yidhi naag allaa naagta rabtid ii keen dheh. Naagahan iyo jecel jecelkaan aad sheegayso iska ilow. See waa nin adag baa tahay aboo macana, maxaa mooyintaan kugu ogaanay?
Taan rabo maxaan kuu keenaa? Intaana kuu keenin kor iyada ay diidaybe.
Iska dhaaf.
Oo lacag iga dooratay.
Anaa Maalin mid kuu keenaya, maalin bas wax mid anaa ku keenaya, ama habeen kasta midaan ku keenaa. Iska dhaaf naagtana oo calacalka u
Tee anigu ma naag oo dhan baan doonayaa, mid bay igaga dhigantay.
Iska dhaaf dee, midda isuma ku rabto mahano.
Ima rabtee maaha, lacag bay iga dooratay.
Dee bas iska dhaaf, iska dhaaf.
Mid baa shandad ag dhigtay.
Ya.
Midaan iga ag dheereen baa shandadiisa ag dhigtay iyo boorsooyinkiisa.
Miya dhegeys, mida ku sheega, iska dhaaf. Wixii calaf u galaa cun lahayd, ma fahanti? Iska dhaaf gaarigaagii waxaagan bara ku dhahay, maxaa baraweysa walaalow?
Waan bartaa dee, waan bartaa.
Waxaas iska dhaaf, naag naag iyo jecel jecel iska dhaaf, iska ilow. Maalin kasta aniga derbiyada noogu ooyin abo macaan, dee waxaan lakuma ogeyn adag baa tahay, iska dhaaf. Ee midda kaleeto anaa maalinba midoo qurxoon aragtid adi ana ii sheeg, anaa ku keenaaye.
Dee maxaan sheegaa? Maba arkay, taasaa ila qurux badane.
Alla ba'aye.
Taasay igaga dhigan tahay, mid qurux badan maaha.
Mid waa kanaada jaahilnimada qalbiga Ilaahay kaaga dhejiyey, bal waa kaas.
Maxaad ileedahay markaa?
Oo marag Haa, iska ilow oo habeen baa naag shukaansa, habeen baa naag ku keenaya, maxaa ku falaysaa naag naag iyo ooynointa calacalkaas?
Wax shukaasaad ileedahay saad u ilowday.
Ma hubtaa inay iloobayo?
War jecel dhan hawas ku beerinba, naxariista jecel dhan iska ilow.
Hadda Mulki iyo Xalima Kismaayo iyo waxaas dhan dhaafi baa taagan tahay.
Iska dhaaf, haa, midda abaan dartid ku qabso, laakiin inta u calcalis iska dhaaf, ma fahanti? Iska dhaaf abuu macaan, maxaan adaa kugu ogaaya.
Dee walaal, haa, qalbigan dhaafeyn anu waan dhaaf.
Yalla abuu macaan, anigu ma wax jeclaado maalin kasta wadaa war raadinaya.
Aduu maxaad jeclaataa? Janis ma haysid walaale.
Ee may dee.
Ma war baad geen mise war baad dhegaysan? Maxaad wax jeclaataa horta?
Abuu fiiri, haddaa anigu wax jeclaan lahaa, anoo awoodin wax jeclaado, waa ogeed kii xumaa ii imaan jiray, daraaddaa buu iiga tegay. Ma dib maalinta ma dib ma aragtay?
Haa, inankaa berigii waan ka khaldanaaye, ma garanaya.
Khalad ma ahayne, reebaadinimadaada iyo jaahilnimadaada waa, ma fahanti hadda?
Maya, horta xaguu ka baxay?
Hadduu tegayna maba kala jeclayn, waa uu tegay.
Kaas iska day, laakiin aduu kaasii gaabnaabe.
Haa, iska dhaaf, anigu ma ogtahay jecel jecel xasan qoraan, ma ogtahay no? Adduunka waxaa ugu jeclaa aniga.
War.
Haa, lasii lafaha.
Bes.
Walaalkii waa ku.
Haya, hadda maxaan dhahaa markaa? Dee naagaha shukaansan tii kaa timaada.
Haa, Mulki iyo mataqaana iyo Xamkismaayadan iyo waxaan ku yidhi hadhaafi albaab ka soo baxaan, salaamu calaykum.
Waxaa sii jeedka.
Khadra is dirtay, lambarkaaga keen. Maxaa nin haddaan ku ogaa, iska dhaaftay doqonnimada walaalo, naga dhaaftay.
Wixii sii jeedaba sii raacdhe.
Haa, hore sii raac.
Aywe, bilahi, waa runtii naagtan lacagta iga doorato maan 90-ga heese qaaraamiya meelaha ka qaadaya sidii wax waalan.